Qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen mooshinka dhowaan laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona ugu baaqa xildhibaanadii hore guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka inuu u hoggaansamo xeer hoosaadka iyo weliba sharciga dalka u yaallo si loo badbaadiyo qarnimada Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid a xildhibaanadii hore oo ka hadlaya mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka.
Saddex jeer buu kala hadlay Guddoomiye Jawaari. Jawaari waxaan leeyahay, baarlamaankii sagaalaad albaabadaad u xidhay, keligaa baa ka soo hadhay, keligaa madal baad samaysay oo sharci darro dastuurkaad ku tumatay. Iska daa xeeroosaadka baarlamaanka, dastuurkii Soomaali iskugu timid baad ku tumatay, madal baad ka raacday. Waxaan ku leeyahay, intaan lagu qaawin een maryaha lagaa saarin oon la odhan qodobadii laguu soo akriyin, iscasil baan ku leeyahay. Oday weyn baa tahay, iscasil. Waxaad ku dhawaaqaysana waa la arkayey. Inqilaab adaa sameeyey xukuumad. Anigu uu eedeynayay guddoomiyaha baarlamaanku uma arko inay inqilaab samaysay, isagaa inqilaab sameeyey, baarlamaanka inqilaab ku sameynayay. Waxaan leeyahay taas waa Jawaari, Guddoomiye Jawaari, intaan lagu qaawin iscasil baan leeyahay anugu, waa talo. Halla waxaan leeyahay baarlamaanka 10aad ee maanta horta nasiib baa leedihiin. 110-ka toddobada xildhibaane maanta mooshinka Jawaari ka keenay waa niman naga nasiib badan baa ahayn. Annagu inaan baarlamaanka iyaga sagaalaad haddaanu garan weynay ka keena, wallaahi maanta kuwaa gartay waa ku sharfayn. Waxaan leeyahay waxaa aragteen horaan u aragnay, laakiin waanu hadli kari weynay, waanu hadli kari weynay. Baarlamaanka ayaan la xidhin. Jawaari baarlamaanka wuu xidhayaa, kii hore kaga wax ku qaatay wuu xidhayaa, albaabaduu xidhayaa. Danta uu leeyahna dantiisuu ka dhex arki waaye maanta dowladda jirta. Anigu ra-iisul wasaarena ma aqaano, madaxweynena isma naqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii uu kuwii hore Xasan Sheekh uu samayn jiray wuu ka waayey, uu ka heli jiray buu kuwan ka waayey, saan filaya anigu. Dastuurka 4 sanood iyo barh buu hoosta ugu jiray, maantana dastuurkii buu doonaya inuu la soo wareego oo uu xanibo. Waa caqabad Soomaali hortaagan, shacbiga Soomaaliyeed. Jawaari waa caqabad, haddaan laga qaban Jawaari dalka meel dheer baa laga raadin doonaa. Anigu ninkaasaan u arkay mawji Soomaaliya inay la aragtay, laakiin Soomaaliya aan la qaldin. Halla ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Horta baarlamaankani gebigiisa wuxuu ku sameeyey mooshinka waxa la yidhaha waa soo jeedin, waxbaa lagu saxayaa. Hadduu guddoomiyuu qaldamo mooshin baa laga keenaya. Hadduu madaxweynuhu qaldamo mooshin baa laga keenaya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu qaldamo, xukuumaddu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Mooshinka horta cuqdad ha ka qaadina, ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha iscasilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegay anigu.
Nimanka kan aan kuleeyahay waa guuraynayaan oo Jawaari bay u guuraynayaan oo halkanaa sidan laleeyahay oo laleeyahay sidan ha loo galo oo inta hadhayna hala maxay tahay rido oo muxuu ahaa maxay tahay waxaa la qaybsanayaa dowladda soo socotaa la qaybsanaya. Xantu say ugu soo gaadhay. Hadda waa inaanu Jawaari aynu kursiga ku celinaa. Haye, kursiga markaynu ku adkayno adduun kasta ha ku baxee, waa inaanu Khayre ya ninka odagaa waa prime ministerka waa inaynu ridnaa. Haye, oo yaa prime minister noqonaya? Yaa annagaa noqonayna.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Baarlamaanku iyaga weeye dadkaan u danaynaynaa inaan laga burburin, laakiin shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Qof la dacweeyey dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo asagii dacwadii qaadaya? Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqli xumada ka socotaa meeshaas. Aawo dacwada iga soo qorteen, yaa iga soo qoray? Xeer buu leeyahay baarlamaanku, annagii sheegno kuma celcelinayno. Wuxuu leeyahay bahalkii xeeroosaadna wuu leeyahay, dastuurna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Qolooyinka sulux suluxa la wado, anigu weligeyba reero sulux ma ahayn. Baarlamaanku sharci baa u yaalla, sharcigaasu kala baxaa.
Maalmihii dambe waxaa cirkaas kusii shareerayay mooshinka laga keenay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada taageeraya mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay noqonayeen kuwa sii kordhaya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.